Shirkadda korontada Blue Sky ayaa magaalada Muqdisho waxay ku qabatay imtixaan loogu tartamayay boosas shaqo oo ka bannaan shirkadaasi. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Shirkadda korontada faca weyn ee Blue Sky ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay imtixaan lagu qaadanayay boosas shaqo oo ka bannaan shirkadda. Ardayda soo codsatay shaqada oo gaarayay 60 qof ayaa dhammaantood soo xaadiray imtixaanka, waxaana madasha imtixaanka lagu qaadayay ku sugnaa mas-uuliyiin ka socotay shirkadda korontada iyo macalimiintii waardiyeynayay imtixaanka. Xasan Daahir Xabeeb, maareeyaha shirkadda korontada Blue Sky oo warbaahinta la hadlay, ayaa ugu horeyn sharaxaad ka bixiyey ujeedka loo qaaday ee imtixaanka, isagoona sheegay in shirkadda mar walba ay u taagan tahay garab istaagga ardayda dalka wax ku baratay ee aan haysan fursado shaqo.
Maanta oo ay taariikhda ku beegan tahay 8-da bisha 10aad, jaamacadda hoolka Jaamacadda Jamhuuriya waxaa imtixaan ku galaya arday Soomaaliyeed oo soo apply gareysay ama raadinaysay ahay shaqadoon. Markii annaga shaqada aan xayeysiinay kadib, arday ka soo jawaabtay oo ilaa iyo 60 arday ah ayaa maanta nasiib wanaag waxay ku galayaan halkan imtixaan. Imtixaankaasoo macnaha ah qeybta sales and marketingka ah. Annagoo marka rabna inaan ka faa'iidaysano arrintan, waxaan rabnaa inaan bulshaweynta Soomaaliyeed la wadaagno in shirkadda korontada Blue Sky Energy inay ka mid tahay shirkadaha korontada bixiya, maantana macnaha soo bandhigtay shaqadaas baaxadda weyn. Ardada Soomaaliyeedna way u baahan yihiin, maadaama jaamacadaha iyo iskuullada ay kasoo baxaan, in shaqo ay helaan, suuqa shaqadana cariir iska yahay. Annagana waxaan go'aansanay shaqada aan haynay in ardadaas macnaha aan la wadaagno oo mataqaana ay ka mid noqdaan qofkii nasiibka u yeeshay inuu meeshaas kusoo baxo, inuu ka mid noqdo macnaha shaqaalaha shirkadda korontada Blue Sky Energy. Marka insha Allah arrintaas waa bogaadinaynaa, waana soo dhaweyneynaa. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan ugu bishaareynayna shirkadda markasta inay u taagan tahay horumarka bulshada iyo in mataqaanaa laga shaqeeyo.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah ardaydii imtixaanka u fariisatay oo la hadashay warbaahinta ayaa ka warbixiyey dareenkooda.
Waxaan rajeynayaa imtixaankaas ammaanta fadhiistay in aan kusoo bixi doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan u mahadcelinayaa maamulka kambaniga Blue Sky Energy booska bannaan ee soo bandhigeen iyo fursadda ay siiyeen shaqa dhalinyarada. Waana ku mahadsan yihiin maamulka iyo kambaniga hadduu Ilah yihahdo, insha Allah. Mahadsantihiin.
Natiijo fiican aan ka heli doono hadduu Ilaah yiraahdo. Shirkadda Blue Sky maadaama ay noo suurtagelisay inaan maaragtay ka qayb galo maaragtay imtixaankan ay soo bandhigtay, aadaan ugu mahad celinayaa. Shirkadaha kale iyagana maaragtay inay waxaan maaragtay ku bogaadin lahaa qaabkan maaragtay inay u dhaqmaan oo shaqasiinta oo kale sidaan oo kale ay maaragtay ardaydu lagu tartansiiyo waxay soo barteen.
Waxaa ka mid ahay dadkii maanta u fadhiistay imtixaanka Blue Sky Energy oo ahaa booska sales and marketing. Marka waan ku faraxsanahay inaan imtixaankeeda maanta galno. Waxaan rajeynayaa muxuu ahaa si wanaagsan hagaagsan in loo sixi doono hufan. Waana u mahad celinaya shirkaddu inay dhalinyarada shaqo abuur u sameyso, waana ku faraxsanahay.
Shirkadda Blue Sky ayaa ka mid ah shirkadaha bixiya adeegyada korontada. Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.